Qofkii reer Khaatumo ee lagu qabto wuxuu wajahayaa hantida uu markaa haysto oo lala wareego, 5 sannadood oo xadhiga iyo ganax lacageed $20,000. Ka carcarar sameeya ama wax kasii badan sameeyana waaba dil. Calanka jabhadda qolada SNM, weliba SNM yaan odhana, calankaas ninkaa dhiigyacabka ah ee fadhiya Muuse Juudaan.
Xubnahan xukunada kala duwan ku dhaceen waxay isugu jiraan laba rag ah iyo sidoo kale laba dumar ah, kuwaasi oo qaatay calanka Somaliland, halka la cadeeyay in dil toogasho ah lagu xukumi doono ciddii dambe ee ku dhaqaaqda falkaasi gudaha Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada SSC Khaatumo. Maxaa ka soo kordhay xogihii ugu dambeeyey dad la baarayo kuwaas oo baxsaday, sidoo kalena ay ku daba jiraan sirdoonka SSC Khaatumo si loo toogto, sidoo kalena loo qaarajiyo maadaama ay qaateen calanka maamulka Somaliland? Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan sargaal sare oo ka tirsan ciidamada SSC oo shaaciyey in qofkii isku dayay inuu baxsado isaga oo markaasina qaatay calanka Somaliland laga daba tegi doono, sidoo kalena meeshii lagu arko lagu toogan doono. Qoraalkan ama hadalkan uu sargaalku soo xiganayo ayaa waxa uu sheegay inay saxeexeen guud ahaanba odayaasha dhaqanka deegaanada SSC, cuqaasha iyo waxgaradka, iyagoo isku raaceen in markaasi aan cidna loo qabsan doonin, ciidamaduna u fasaxan yihiin in qofkii dambe ee qaata calanka Somaliland gacanta lagu dhigo, sidoo kalena tiirka toogashada la geeyo. Maxay tahay arrintan? Maxaase ka dhalan doona? Guud ahaan barnaamijkeena ayaan ku dul istaagi doonaa, balse intaana u gudbin muuqaalkan sii sheergaray, leegna la dhac meel kastoo aad joogtaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Tani waa maxkamad ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Labadaasi dumarka ah ee idiin muuqda waxaa goobtan fadhiya eheladoodii iyo sidoo kale cid walba oo ay ehel wadaagaan. Labadaas nin ee xabsiga ku jira ama shabaqa ku jirana qayb ayay ka ahaayeen, halka labadan dumarka ahna ay ku kaceen fal argagax leh. Falka yaab kale ayaa waxa uu ahaa in ay soo qaateen calanka Somaliland, sidoo oo kalena dhaqaale ay ka qaateen taliyihii qeybta toddobaad ee ciidanka Somaliland, Jenaraal Mahad Cambaashe Cilmi, iyaga oo markaasina caddeeyeen in taalada shuhadada ay ku xusi doonaan 18-ka May, taas oo keeneen inay soo gataan calanka maamulka Somaliland. Dhalinyaradan ayaa waxaa la siiyey ama ay qaateen lacag gaaraysa $500 oo Mareykanka ah, waxaana ay markaasi ahaayeen laba gabdhood iyo sidoo kale laba wiil, waxaana qorshuhu ahaa in ay duubaan, sidoo kalena markaasi ay soo gudbiyaan muuqaalo iyaga oo 18-ka May ku xusaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogta iyo macluumaadka la helay waxay xaqiijinayaan in ciidanka sirdoonka SSC ay ka warheleen, taas oo ay u soo gudbiyeen ehelada gabdhahan iyo wiilashan, iyaga oo si dhowna ula shaqeynaya taliyihii hore ee ciidanka Somaliland ee qeybta toddobaad, Mahad Cambaashe Cilmi, oo deegaanada SSC ama maamulka SSC Khaatumo oo ku xukumay dil toogasho ah, meeshii lagu arkana madaxiisa lacaga fara badan la duldhigay. Haddaba dadkan ayaa maxkamadayntooda waxay u dhacday sida tan soo socota, iyadoo qeybtoodna lagu xukumay xabsi dheer, halka lagu xukumay lacag fara badan oo markaasi kor u dhaafaysa doolarka Mareykanka, 20,000 oo doolarka Mareykanka ah. Dhanka kale waxaa lagu daba jiraa ilaa iyo shan xubnood oo kale oo iyagana markaasi hal mar oo qura ay doonayeen inay Somaliland ka duubtaan muuqaalo iyagoo ku sugan magaalooyinka Tukaraq, Taleex iyo sidoo oo kale markaasi magaalada Xudun, Buuhoodle iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan deegaanada SSC ee xilligan maamulkaasi uu maamulo. Dhalinyaradan ayaa iyaguna baxsaday, waana midda keentay in ninkan oo ka tirsan saraakiisha ciidamada SSC uu shaaciyo in la toogto, meesha lagu arkana lagu qaarajiyo.
Qofkii reer Khaatumo ee lagu qabto wuxuu wajahayaa hantida uu markaa haysto oo lala wareego, 5 sannadood oo xadhiga iyo ganax lacageed $20,000. Ka carcarar sameeya ama wax kasii badan sameeyana waaba dil. Calanka jabhadda qolada SNM, weliba SNM yaan odhana, calankaas ninkaa dhiigyacabka ah ee fadhiya Muuse Juudaan, catirtaas qoladaas Soomaalidiidka ee ay sidato Muuse Horar amase Muuse Juudaan sidii loo yaqaanaba ama Muuse Kansar, wixii lagu arko waxaa laga qaadayaa tallaabo uusan dib u mahadin.
Maxkamaddu waxay xukuntay dembiilayaasha kale ah Xamdi Cawil Maxamed ina Sahre Axmed, 30 jir ah, Nimco Jamaal Maxamed ina Aamine Maxamed, 20 jir ah, Cawil Cali ina Sahre Aadan, 21 jir ah, Cabdiweli Jaamac Xasan ina Farduuse Haybe, 19 jir ah, midkiiba 3 sano oo xadhig ah oo ka bilaabmaysa maalinta la xidhay.
Iyo 500 oo ganaax ah. Xukunkan wuxuu soo baxay maanta oo taariikhdu ay tahay 5-ta bisha shanaad 2025, waxaana ka furan racfaan muddo 3 cishaa u bilay. Darajada koowaad ee gobolka Sool markay aragtay jaldacwadeedka ciqaabta ah ee suumadiisu ay tahay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool DD 100/2024, kuna taariikhaysan 5-ta bisha afraad 2024, ay ku eedeysan yihiin eedeysanaha koowaad Xamdi Cawil Maxamed ina Sahra Axmed, 30 jir ah, Nimco Jamaal Maxamed ina Aamine Maxamed, 20 jir ah, Khadar Cawil Cali ina Sahre Aadan, 21 jir ah, Cabdiweli Jaamac Xasan ina Farduus, 19 jir ah, ku eedeysan qodobka 215 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kacdoon dadweyne iyo qarandumis. Markay aragtay xaashida eedda ee xafiiska xeer ilaalintu ee suumadiisu tahay xafiiska xeer ilaalinta guud ee gobolka Sool 40/2024, kuna taariikhaysan 5-ta bisha afraad 2024, markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha oo dhammaantood ay qirteen inay galeen dembiga lagu soo eedeeyey, markay aragtay muuqaalada uu xafiiska xeer ilaalintu hor keenay maxkamadda oo ah maqal iyo muuqaal ay si buuxda ugu taageerayeen jamhadda argagixisada Somaliland, markay arkeen isdifaaca eedeysanayaasha ayna isku difaaceen in xukunka qiraal ayna isku difaaceen qiraal, markay aragtay isdifaaca eedeysanayaasha ayna isku difaaceen qiraal, markay aragtay jabajabada xafiiska xeer ilaalinta in lagu xukumo qodobada uu ku soo eedeeyey, markay aragtay codsida eedeysanayaasha ayna codsadeen in xukunka loo khafiifiyo, markay aragtay danta guud ee loo iyo baahida loo qabo cadaalad, markay aragtay qodobada 215 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo dhammaan asbaabaha kor ku xusan, maxkamaddu waxay xukuntay sida soo socota. Maxkamaddu waxay xukuntay dembiilayaasha kale ah Xamdi Cawil Maxamed ina Sahre Axmed, 30 jir ah, Nimco Jamaal Maxamed ina Aamine Maxamed, 20 jir ah, Khadra Cawil Cali ina Sahre Aadan, 21 jir ah, Cabdiweli Jaamac Xasan ina Farduuse Haybe, 19 jir ah, midkiiba 3 sano oo xadhig ah oo ka bilaabmaysa maalinta la xidhay iyo 500 oo ganaax ah. Xukunkan wuxuu soo baxay maanta oo taariikhdu ay tahay 5-ta bisha shanaad 2025, waxaana ka furan racfaan muddo 3 cishaa u bilay.